Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer sharaf. Waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay, madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydiin sheegay, adeer Cali Iimaan iyo wasiirka waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaa meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa lahad waxaan ku yidhi war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa albaabka isku soo dhuftaan, bes waxaa lagu taliyay gadaal inaan usoo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana. Allahumma salli ala ya kaas ha ya waa haysatiin sooma ha xabadda ku soo dhacdo. Marka baabuur xabadu ka dhacaysa maaha, qora ma saara, ya waa iska garan kartiin, waa fahmi kartiin. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jir dileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay-adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarta inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayay ama la aasaasayay, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanay tuuganimay ahayd, waxa la diidanay dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatona fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Wiilkaas ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma ark inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dowlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan meeshay ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana shabaab in la iska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sano jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin.
Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reerkan Abgaalka la yidhaah, nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratulmadluum. Marka waxaan leenahay
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.